Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid: Guddiga dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka ay ku jiraan qodobo khaldan, lana horkeeni doono baarlamaanka si loo saxo qodobadaasi khaldan. Rugta ganacsiga haweenka Puntland ayaa lagu daahfuray magaalada Garoowe, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland iyo haween ganacsato ah. Dacwad u dhexaysay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi UCID ayaa dhagaysigeedu si rasmiya u bilaabmay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilka wadanka Sacuudiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya u dhagax dhigay cisbitaal cusub oo laga hirgelin doono magaalada Baydhabo. Isku dhac dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ku dhex maray magaalada Cadaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo ciidamo gadoodsan oo ah kuwa Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka, balse marka hore qadar adeega bulshada ah aynu ku hakanno.